Laba ardaa oo walaalo ah oo muddo dheer shaqaaqo dhex tiilay ayaa maanta lagu soo afjaray magaalada Oog ee gobolka Saraar. Ardaayadan walaalaha ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Oog iyo Ceegaag, waxaana maanta halkaas lagu kala qaatay magdhan 200 oo dhogora, waxaana intaasu dheer sidii xaajadu ahaan jirtay laba hablood oo godobreeba oo la kala guddoomay. Xalinta colaadan ayaa ah mid isu soo dhoweynaysa ardaayada walaalaha ah ee kasoo kala jeeda Oog iyo Ceegaag. Ugu horreynba
Bixiyey beesha la Cali Bare waa 200 oo halaad. Xilliguna waxa weeye 1dii bishii afraad ee 2020-ka. Waxa aanu u sheegaynaa dadka degaanka ee aanu u nahay, wax ayagaas aanu mas-uulka u nahay, in aanu waxaa u kala qaadanay dadkaa inaanu nabadgelyo u doonayno, inaanu nabadgelyo uga shaqaynayno, in howlaha iyo dhibaatooyinka aanu sidaa ugu baxadsooraha ugu gelayno. Nabadgelya aanu doonaynaa, Ilaahayna waa weydiisanaynaa, adimadeedana waa ku doonaynaa, aqoonteedana waa ku doonaynaa. Uga mahadnaqayaa guddoomashada iyo reerkaa Hayaag iyo reerkaa Dhulbaante halkaa yimi magta sidaa ay u guddoonteen ee siyayaabihii la arki jiraya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Xoolaha intii ka dhinaydna waa tan iga qaba caaqil, intii gala ka dhinayd 32kii halaadna waa kuwa. Waxaa weeye 32 halaad oo lacaga oo 400 oo kuna $400, waxa weeye 12,800.
Waan guddoonnay geelaa 200 ee halaada ee magta ah ee Cali Barre bixiyey. Annagoo beesha Hayaag ah waan ka guddoomanay 1dii Ibriil 2020 weeye yoomku. Sidaasaannu u guddoomanay. Gabdhaha quruxda badan ee nala siiyeyna waa guddoomanay, waa u soo noqonaynaa, waa u roob da'sanaynaa, waa guursanaynaa, waa ku xididaynaa, waa guddoomanay.
Waxaa iyaguna goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, taliyaasha ciidamada bilayska iyo militariga, maamulka degmada Oog oo dhammaantood aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabaddu ee maanta magta loo kala wareejiyey ee kasoo kala jeeda deegaanada Oog iyo Ceegaag.
Hawshan maanta nabadgelyayn halkan u nimid waxa weeye runtii hawl aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa labada qaybood, qolana ay geela maanta bixinayso, qolana ay la wareegayso ee diyada qaadanayso. Hawshii hore ee ka dhacday magaalada Oog halkaasay ku gabagabowday, nabad baa ka dhacday, gacmaha laysku saaray. Waxaan dareemayey in ay marka hawshaa la soo qaado ay rag badan madaxa hoos yaro dhigi jireen, laakiin maanta gobolkii baa isku furmay. Ballana haddii la yidhaha inaynu nabadgelyadana adkayno.
Iyo dadka degaamadan ku dhaqan dhinacay doonaan baa ka soo jeedeene, arrin weyn oo culays ku ahayd ayaa ka dhacday maanta, gaar ahaan labada beelood ee wax ka dhexeeyeen. Labada beelood ee dhibaatadu kala gaadhay maaha beela ay hore dhibaata u kala gaadhi jirtay. Arrintaasu shil iska dhacay bay ahayd, dhacdadii Oogna way ahayd. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii, inkastoo arrintu yaro raagtay, haddana beesha oo inay xoolihii oo dhan maanta keenaan dadaal weyn bay ahayd. Waxaa kaloo iyana halkan ka dhacday gobannimo aad u weyn oo ay beeshii magta qaadanaysay ee reer Ceegaag ay samaysay. Runtii gobannimo weyn ay xoolihii marisay, aanay wax sii siitama ka yeelin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana ugu bishaaraynayaa gobolka Somaliland degaamadan oo dhan in arrintaasoo nabadgelya darre ku taagan dadka ahayd ay maanta si wanaagsan u dhammaatay. Waa wax Ilaahay loogu
Iskugu nimid maanta, sidaa badhasaabku sheegay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hawsha mar haddii nabadgelyada inoogu dhammaatay, annaga buluus ahaan dee kolley amniga unbaa xil naga saaran yahayo inaanu mar walba sidaa ugu dadaalno, idina aad nagala shaqaysaan. Odayaasha labada dhinac, kuwa magta qaatay iyo kuwa keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Iskii weynaa ee gobolka saaraana maanta uu halkaa ku tegey ee ahaa beelaha muddada 7da sannadood ah yaa wax kala galeen ee walaalaha ah ee isu soo ururay ee isu yimi ee kala qaatay wixii annaguna aanu kaga dul shaqaynaynay. Anigoo ka mas-uulah taliska aagga bari halkan anaa u jooga maanta oo ka mas-uul ah, annaguna aanu ilaalinay nabadgelyada yaa aanu ku wadnay, aanu ku faraxsannahay kula shaqayn.
Celinaynaa gaar ahaan beesha Dhulbahante, gaar ahaan beesha Hayaag, sida wanaagsan ee ay u qaabileen magtan la guddoonsiinayey.
Sidii ay hore ugu samreen in ay dilkaa uga samraan mid ka wanaagsan bay maantana sameeyeen. Si wanaagsan oo sharaf leh ayay u qaateen magtii la guddoonsiiyey ee 200 ee halaad ahayd.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Sahan TV, magaalada Oog.